Dhacdadii deegaanka Shiilmadow ee u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee hubka lagu boobay waxaa ku dhintay 12 qof oo shacab ah, waxaana ku dhaawacantay 50 qof, sida uu xalay faafiyey ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Wuxuu ugaasku sheegay inuu halkaasi xasuuq ka dhacay ayna geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay qoraalka, waxaan taxliilkeenna ku sheegnay inuu qoraalkaasi ahaa mid uga sii daraya xaaladda. Sida iska cadna waa uga sii daray xaalka, oo ugaaska beeshu wuxuu ayaandarro ku tilmaamay in dowladdu shacabkii badbaadiyey hubka gacanta halista ah ku socday inay hadda u goodinayso, sidoo kalena ay nasiib darro tahay inaanay dowladdu waxba ka soo qaadin shacabka ay sida bahalnimada u xasuuqeen ciidankeedu. Waa sida ugaasku ku sheegay qoraal uu soo saaray xalay. Saddex dhinac ayaan ka eegaynaa xaaladdan. Kow, shacabka iyo hubka. Dowladnimadu waa dadka. In Villa Soomaaliya ay ruuxda isaga qaaddo inuu hubku gacanteeda ku soo noqdo oo aanay marna ku dhawaaqin inay qaadato mas'uuliyadda dilka ay ciidankeedu geysteen, waa caddaynta inay qoryuhu ka muhiimsan yihiin shacabka. Horey waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh loogu haystay inuu bannaanka ku daadiyey shacabkii Soomaaliyeed ee degganaa xaafadda Dabdemiska, isagoo ficilkiisa lagu tilmaamay dhulka ayaa iga muhiimsan dadka. Labo, xalka oo lasii fogeeyey. Qoraalkay dowladda Xasan Sheekh soo saartay 16-kii bishan ayaa si weyn u sii fogeeyey xaaladda, kadib markii ay dowladdu iska indhatirtay inay qaadato mas'uuliyadda dadka la laayay, hadalkeedana ay ku dartay goodin, sidoo kalena aanay soo hadal qaadin wax la xidhiira dhinacyadii tahriibinaya hubkan. Marka la eega jawaabta uu xalay ugaasku bixiyey, xaaladdu waa ka sii fogaatay halkii ay markii hore joogtay. Saddex, beesha caalamka. Arrinta hubkan sharci darrada ah ee la soo geliyey Soomaaliya waa ka fogaatay kii Soomaali ku eg. Shalay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa si degdega ugu yeertay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana wax laga weydiiyey dhacdadan iyo dadka kulugta leh. Talaadadiina safaaraddu waxaa la sheegay inay waraysatay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa inuu Maraykanku Qoorqoor la wadaagay inay hayaan qaar ka mid ah liiska dadka hawshan kulugta leh, waxaana isaga la weydiiyey magacyadii ka dhimanaa dadkii kulugta lahaa hawshan. Liiska waxaa la sheegayaa inay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo xildhibaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta wafdi u dirto degmada Caabudwaaq, laakiin marka la aqriyo halka uu xaalku joogo xilligan iyo jawaabaha dadka deegaanka, hub lama ceebin karo, laakiin xiisadaha hoos waa loo dhigi karaa. Maxay kula taha adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa dhammaan aynu mahadinaynaa khayr iyo ina waafajiyey qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu haysanno, aynu u diyaargaloobayno arrimihii awalba qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku xaqiijinaynay ee ay ka mid ahayd doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo fool leh, iyada oo aada og tihiin inay dhowaana guddiga doorashooyinka qaranku ay soo saareen jadwalkii doorashada iyo waxyaabihii looga baahnaa xisaabta qaranka iyo ururada siyaasadda. Waa runtii doorasho taariikhiya oo ku suntan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo horeyna u qabatay doorashooyin isku sidkan, bilowday miisaaniyadda qaranka ka maalgelisay taariikhda markii ugu horeysay. Maantana doorashooyinkeenna aynu ku qabsanayno waxa way isku kalsooni iyo isku tashi qarankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hogaaminayo. Waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la socdaan guud ahaan in dalku nabad yahay, in dhammaan Loo tartami doono si walaalnimo ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo dowlad, axsaab, ururo, mucaarad, muxaafid, iyadoo gacmaha lays haysto aynu doorashadaa si walaaltinimo aynu ku geli doono. Wakhtiga ololaha ay noo fasaxaan guddiga doorashooyinka ee fagaarayaasha khayriyadahana aynu si siman aynu ku gaari doono oo walaaltinimo ah, sidii qarankanba uu 33 sano kusoo caanamaalay, doorashooyinkiisuna ay si nabad ah ugu dhacayeen. Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Waddani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa muddada kooban uu jiray, maadaama uu yahay xisbiga ugu cumriga yar leh Somaliland, uu maalin walba xafiiskooga shirar ugu qabto oo uu yidhaahdo waxaa nagu soo biiray dad shacab ah, iyada oo dadkaasi ay yihiin dadkii awalba horay ula joogay. Waana taariikh Somaliland ku cusub, shacbiguna ay si waafiya u fahmeen in maanta uu Waddani shacabna leeyahay, dadna leeyahay, oo runtii kalsooni darro badani ay ka muuqato. Taa iyada oo la wada og yahay, habeenba nuuc iyagoo iscasuumay inay yidhahdaan waa nala casuumay, oo cid casuuntay, ciddii casuuntay oday iyo aanay sheegaynin iyo bulshada ay sheegayaanba, ay maantana uu ku daray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu eedeyn qaawan u jeediyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh, ee xurmada leh, ee qaranka dhismihiisii kasoo qayb qaadatay. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid, siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buu ihi 2004-tii, 2005-tiina golaha wakiilada loo doortay. Muddadaa koobanuu joogay iyo intii ka horeysayba dalkan qarannimadan taaba gashay iyo maraaxishii ay soo martayba waxaa xukuumadihii kala dambeeyey dalkan garab taagnaa oo cashuur bixiyayaasha koowaad ee dalkan ahaa, oo isagu maanta aqalada uu ku jiro iyo mansabyada uu gaadhay halbowle u ah, waa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga horta waan uga tacsiyadaynaynaa aflagaadada uu maanta kula kacay. Waxaan xasuusinaynaa inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah, waayo waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay, oo maanta dalkani waxa uu ku socdo iyo doorashada aad sugaysaba waxa laga maalgelinaya waa cashuurtoodii, waana miisaaniyadda qaranka. Markaa inaad maanta aflagaadayso, dee Somaliland oo dhan baad soo dhammaysay muddadaa xisbigaagu jiray, oo maalinba heer iyo maalinba cid gaara aad wax ka soo sheegayseen, oo ay u dambaysaan waxaban islaa ciidamadii qarankeed layseen baa u dambayn doonta wax dambay geystaan. Maantana ganacsatadii ayaa timiday. Waxaan xasuusinaynaa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalkaa maanta maqlay, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweytay wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen, ee adigu amarkeega aad lahayd, eed adigu agaasinkeega lahayd, eed adigu qaybta weyn aad ku lahayd, ee qorshihii iyo shirqoolkii aad u dhigteen sideedii u fulay. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey ciidamada qarankeed layseen. Maantana waxaad ugu abaalgudday inaad tiraahdo siyaasadda faraha kala baxaan. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada?